Mudaharaad kaas oo ay soo qabanqaabiyeen shacabka degmadani Beled Xaawo, loogana dhidhiyay shanta wiil ee Ceelwaaq lagu xasuuqay.
Xabadda aragta dadweynihii degmada Beled Xaawo iyo ciidanka inay isdhex socdaan, waxaana xabadda bilaabay sida aan ku arkaynay ama aan hadda maqalkeeda aan wadayno ciidamada Kenya.
Ciidamada Kenya xabadda may iska rideen? Maxay ahayd sababtay ku bilaabatay?
Waxay ku bilaabatay dadweyne mudaaharaadayo oo meesha socday ayay xabadda ay ku soo rideen. Saas marka xabadda ay iskugu dhacdo.
Haddeertana waa nabad xuduudda?
Aad oo weyn.
Ma arkaysay wax askari ama shacab ay xabad ku dhacday?
Ma jirto oo xagga naga.
Ma jirto, soo maaha?
Ma jirto.
Aad ayaa u mahadsan.
Degmada Beled Xaawo oo saaka shucuurtooda muujiyey dadka walaalahooda oo lagu gumaaday degmada Ceelwaaq ka soo baxay. Waxaa weeye, anugu warka ma badinayo. Waxaan rabaa, Kenya annaga laba dowladood oo daris ahaan nahay, ma nihin la jamhad la degan. Maadaama aan nahay laba dowladood oo darisa, waa naga xishoon weyda. Dadkanagii shacabka ahaa bay maalin walba gumaadaysaa. Waxaan leenahay hadda waa iska celinaynaa. Dadkana intay Kenya 25 kilomitir Ceelwaaq gudaha u gasho, sharci dhigahayo iyo dastuur qorahayo inay soo qaadato ku dhex disho Kenya Soomaaliya, uma dulqaadanayno. Kenya waxaan leenahay, haddayna dadkanaga 24 saac ayna ku keenin, waxa weeye waa iska celinaynaa. Dad ayada ay leedahay yaan Soomaaliya keenayna.
Dhibaatadii ka dhacday degmada Ceelwaaq ee lagu hasuuqay dadka shacabka ah ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay tallaabo cad ka qaado arrinta maanta taagan oo shacabkii uu maqan yahay.
Waxaan u tacsiyeynayaa walaalahano Soomaaliyeed ee maantayta degmada Ceelwaaq lagu xasuuqay daraato. Waa u tacsiyeynaynaa ayagana, waxaan leenahay inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan fariin halkan ooga dirayaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Sidaad ogsoon tihiin, Kenya ayay soo gashay 2011-kii ayay dowladda Kenya soo gashay Soomaaliya si sharci darro ah. Markii u horraysayna waxay ka soo gudubtay degmada Ceelwaaq.
Wax yaroo gabay ahna waa u raacinayaa Kenya. Ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed oo kala duduwan oo dalka Soomaaliya gudihiisa ku jira waxaan ugu baaqayaa nooc walbaba ha ahaadee Kenya inay aragto. Waa qodob. Qodobkeeda kale, in dhoweydba waataan ka dabay dirikadaydii. Xalay baa digtaan idhi hurdada waxay igu duuleena balmaandikaama maantoo kale aan doorka joogaaye. Geesaha Jabuutiya ilaa guriga iimay Cumar Gurac Gadoondhawe Garbiya Yaaqliga guri Mariixaan Gaduudaha Filoo Garsaal gudaha Ceel waa gar loo gubay gibiga Soomaali intaa gacalka Soomaali baa gees waliba yaalla. Addoonkaa gafuurka weyn, addoonkaa gafuurka weyn oo dadka naga guraya gumacaya gaaleefta qaadoo gooya gaalada.
Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeda ciidamada dowladda Kenya ayaa maanta ka dhacay degmooyinka gobolka Gedo, kaasi oo daaranaa tacadiyada ay ciidanka Kenya ka geystaan gobolka Gedo, kadib markii deegaanka Yodo oo ku taalla duleedka Ceelwaaq ay ciidamada Kenya ay dad ku xasuuqeen shacaba, qaarna ay nolosha ku kaxaysteen. Saaka aroornimadii hore ayaa degmooyinka Balad Xaawo, Baardheere iyo sidoo kale Doolo waxaa ka bilowday dibadbax ballaaran oo arrintaasi looga soo horjeedo. Qaar ka mid a shacabka magaalada Balad Xaawo oo dibadbaxa dhigayay ayaa isku horimaad waxay la galeen ciidamada dowladda Kenya, waxayna ka sheekeynayaan bal sida ay saaka wax u dhaceen.
Xabadda aragta dadweynihii degmada Beled Xaawo iyo ciidanka inay isdhex socdaan, waxaana xabadda bilaabay sida aan ku arkaynay ama aan hadda maqalkeeda aan wadayno ciidamada Kenya.
Dhinaca kale, magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxaa iyana ka dhacay banaanbax ballaaran oo isugu soo baxeen dadka magaalada, iyagoo xaafadaha magaalada ka yimid bartamaha magaalada ayuuna ka dhacayay banaanbaxu. Dadkan oo warbaahinta goobta kula hadlay ayaa sidan yidhi.
Dowladda Kenya wax badan baan indhaha ka qabsannay. Maanta waxaan filahayaa Dowlad anka inayna ku samaynin dadka degan gobolka Gedo meeshaan iyo Dhoobley. Caalamku wuu la socdaa intay dhibaato u geysatay Soomaaliya. Haddana ciidamadeedii baa Ceel Waaq jooga ay waxaas ku samaynayso. Kismaayay joogaan, waxay joogaan meesha Afmadow, Dhoobley bay joogaan, gobolkii Jubbaland oo dhan bay ku jiraan. Dadkii shacabkaana waa laynaysaa. Ma suurtagelaysaa? Ma suurtagelaysa, ma suuragelaysa. 11, 2011 kuma ayna soo gelin dalka mandate Soomaaliya ay ka haysato ama ay IGAD ka haysato ama ay Afrika ka haysato ama ay caalamka ka haysato. Ayadoon AMISOM ahayn bay xoog ku soo gashay, xooggii bayna ku joogtaa. Ciddii u sharciyaysay baa la rabaa.
Salaan kadib, waxaan cambaaraynaynaa weerarka fulinimada ku dheehan ee ay nagu soo qaaday Kenya, oo ay raggii ay dishay meydkooda ku geysay gudaha Kenya, 30 kilomitir, 20 kilomitir ay meydka wadatay, oo raganimo ay meydka isaga tuuraan ay iska waayeen. Waxaan u sheegaynaa meydkaas meyd badan inuu ka dambayn doono. Soomaaliya ha noolaato! War Soomaaliya istaaga! Waxaan Kenya iyo Beled Xaawo dadweynaha jooga u sheegaynaa, annagu askari ajnabi ah inuu ku soo xadgudbo eriyo Doolow waa ka xorownay, waa ka xorownay. Adinkana waxaan idin leenahay ka xorooba. Waxaa kaloon ballan qaadaynaa inaan tegi doonno Ceelwaaq, Ceelwaaq inaan xurayn doonno, labada Ceelwaaq hal Ceelwaaq inay noqon doonto.
Maalin walba dhagaxumaan u taagannahay annaga haddaan nahay Soomaaliya. Maxaa yeelay dadkanaga waxayba noqdeenba hadda sida ugaarta in kurka laga wada dabto, malay baaba noqonaba inayna dabato Kenya. Maxaa yeelay dowladdanadii arrintaas ayada waxaan ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsiyaa badan ka soo jawaabto. Way ku mahadsan yihiin wasiiradii ka hadlay arrintaas oo maxaydoo kaleete dareenkooda ka muujiyey. Wasiirada maxaa wasiir noola soo magacaabaabo? Wasiir maxaa noola soo magacaaba? Wax wasiir noola soo magacaabahayo maxay yihiin? Wax wasiir noola soo magacaabi kara ma jiraan. Maalin walba kuwii gobolka ka soo jeeday baa waxay qabanayaan jira. Maalin walba dadka naga baa la xasuuqaya. Ninka inta xabad ku dhacda ninkaas ilaa ay ku addoomiya ku dhacdo, ma seexanayno, ma hergelayno, ma harsanayno, waa iska celinayno.
Gobolka Gedo ayaa martigelinayay duqaymo iyo weeraro joogto ah oo dowladda Kenya ay ka fulinaysay. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Halkan waa xuduudbeenaadka Mandheera iyo Beled Xaawo u dhaxayso. Saakay aroortii magaalada Beled Xaawo waxaa lagu waabariistay mudaharaad kaas oo ay soo qabanqaabiyeen shacabka degmadani Beled Xaawo, loogana dhidhiyey shanta wiil ee Ceelwaaq lagu xasuuqay.
Xabadda aragtaa dadweynihii degmada Beled Xaawo iyo ciidanka inay isdhex socdaan, waxaana xabadda bilaabay sida aan ku arkaynay ama aan hadda maqalkeeda aan wadahayno ciidamada Kenya.
Ciidamada Kenya xabadda may iska rideen? Maxay ahayd sababtay ku bilaabatay?
Waxay ku bilaabatay dadweyne mudaaharaadayo oo meesha socday ayay xabadda ay kusoo rideen. Saas marka xabadda ay iskugu dhacdo.
Haddeertana waa nabad xuduudda.
Aad oo weyn.
Ma arkaysay wax askari ama shacab ay xabad ku dhacday?
Ma jirto oo xagga naga.
Ma jirto, soo maaha?
Ma jirto.
Aad ayaa u mahadsantay.
Degmada Beled Xaawo oo saaka shucuurtooda muujiyey dadka walaalahooda oo lagu gumaaday degmada Ceelwaaq ka soo baxay. Waxaa weeye, anigu warka ma badinayo. Waxaan rabaa, Kenya annaga laba dowladood oo daris ahaan nahay, ma niila jamhad la degan. Maadaama aan nahay laba dowladood oo darisa, waa naga xishoon weyda. Dadkanagii shacabka ahaa bay maalin walba gumaadaysaa. Waxaan leenahay hadda waa iska celinaynaa. Dadkana intay Kenya 25 kilomitir Ceelwaaq gudaha u gasho, sharci dhigahayo iyo dastuur qorahayo inay soo qaadato ay ku dhex disho Kenya Soomaaliya, uma dulqaadanayno. Kenya waxaan leenahay, haddayna dadkanaga 24 saac ayna ku keenin, waxa weeye waa iska celinaynaa. Dad ayada ay leedahay yaan Soomaaliya keenayna.
Dhibaatadii ka Degmada Ceel Waaq ee lagu hasuuqay dadka shacabka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay tallaabo cad ka qaado arrinta maanta taagan oo shacabkii uu maqan yahay.
Waxaan u tacsiyeynayaa walaalahano Soomaaliyeed ee maantayta degmada Ceelwaaq lagu xasuuqay daraato. Waa u tacsiyeynaynaa ayagana, waxaan leenahay inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan fariin halkan ooga dirayaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Sidaad ogsoon tihiin, Kenya ayay soo gashay 2011-kii ayay dowladda Kenya soo gashay Soomaaliya si sharci darro ah. Markii u horraysayna waxay ka soo gudubtay degmada Ceelwaaq.
Wax yaroo gabay ahna waa u raacinayaa Kenya. Ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed oo kala duduwan oo dalka Soomaaliya gudihiisa ku jira waxaan ugu baaqayaa nooc walbaba ha ahaadee Kenya inay aragto. Waa qodob. Qodobkeeda kale, in dhoweydba waataan ka dabay dirikadaydii xalay baa digtaan idhi hurdada waxay igu duuleena balmaandikaama maantoo kale aan doorka joogaaye. Geesaha Jabuutiya ilaa guriga iimay Cumar Gurac Gadoondhawe Karbiya Yaaqle iyo guri Mariixaan gaduudaha Filoo Garsaal gudaha Ceel waa gar loo gubay gibiga Soomaali intaa gacalka Soomaali baa gees waliba yaalla. Addoonkaa gafuurka weyn, addoonkaa gafuurka weyn oo dadka naga guraya gumacaya gaaleefta qaadoo gooya gaalada.